Mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikToka iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ah ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysta ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadgelyada waxay isla qaadatay inta laba sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan saxaafadda annagoo ixtiraamina mar labaad uga digaynaa inay ilaaliyaan oo qeyb ka noqdaan nabadgelyada gobolka ku sugan yahay ta qarankaba, inaan cadowgooda iyo dadka doonaya inay kharbudaad ka geystaan gudaha Somaliland inaanay sababu noqonin. Marar horena waan idinka dignay. In badan baan dhallinyarada gobolka ee saxaafadda u dulqaadanaynay, in badan baan eegaynaan lahayn caqligooda iyo maskaxdooda iyo madaxooda ha fahmo halka laga yimi iyo halka loo socdo. Waxaan aragnay dhaga adeyg fara badan, dhaga adeyg fara badan. Waxaan kaloo halkan iyadana u marinayaa madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, annagoo sharaf weyn iyo ixtiraam weyn idiin haynaa. Waxaa caado noqotay qofku markuu dembi galo ee qarannimada iyo gobolka amnigiisa mid walba uu lid ku yahay, waxaynu dhaqan u leenahay in odayaal iyo qeybta dhaqanku markiiba ku dadaalayaan in dembiilaha la sii daayo. Adinkoo ixtiraam naga mudan, marar badanna arrimaha aan hortiinna idinkoo taagan aan idinka yeelnay, idinku ixtiraamnay, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabihii aan ka digaynay ee miidiyu kow ahaa in loo adeegsado ee inamada yaree TikTok tariska ah ee moobiladooda waxay doonaan ku qoraya ayunugu batay. Waar amnigii gobolka iyo kii qaranka iyo kiinii baanu mas-uuliyaddeeda ku dadaalaynaa inaan sugno. Waxaan idinka codsanaynaa inaana garab siisaan. Madaxda dhaqankana saasaan u jeedinaynaa. Intaan maanta isugu ken yeedhay waa intaa, waana digniintii ugu dambeysay. Qof dambe oo laga yeelaya inuu sharciga gacantiisa ku qaataa ma jirayo. Dhowristii iyo odaynimadii iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii aynu isu haynay dee dhinacii kalaa loo rogay, sababtaa dee wax badan baan indhaha ka qarsanaynay oo yaryar oo kala duwan oo la samaynayo, laakiin maanta way runtii way saamixi weyday inaan maxay ahayday arrintaa dib usii dhigno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.